Iyo Awdalaa lagu soo duubi lahaa. Halka aniga habeenbar toddoba nin iyo sideed nin inta gurigay tagay aan beerkas ka garaacnay. Nin haddii nin baa loo diraa, nin 10 nin laguma aado. Laakiin 10 ciyaalo oo sakhraamiina oo cabtooy anoo shaqo ka soo baxay anuda si aadama tugsadee ba guriga iiga hor dhuumatay, waxna iga qaadi weydey. Ilaahu ma adigo gurigaaga la soo aado. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigoo ciyaalkaaga ku hoos jiraa lagu soo saari lahaa, markaase kaamira kula dabageli lahay. Nin askariya oo tababaran oo marka horeba aan halba lagu aamini karin oo dhowr lagu aadayo weligeeda dhici jirtay, dhib male, ka gudub. Laakiin reerkaas aniga baarsan waa tolkay, ciyaalka soo aadayna ma matalaan. Xisaabtaasna dowladda Jarmalka u taalla. Adi wax ku yaalla maaha, wax aniga ii yaalla maaha, wax reerayo u yaalla maaha, waa wax dalkan iyo shuruucdiisa u yaalla wey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, barbaleenba kama qaba. Laakiin halkan Dhulbaanta adaa keenay, anu ma keenin. Intaan qol soo furta ma dhihin Dhulbaanta Garow waxba kuma leh. Adaalka waxaa ila timi Dhulbahante anaa Garow uga badan, anu waxaan weyn ugama badnid. See uga badan tahay Dhulbahanta deegaanka intuu Nugaal ka dego? Adiga iska daaya, xataa Warsangeli dhan kama degaane. Warka isagoo halka ahaa baad hadba reer ila aadaysaa. Sababtu waa maxay? Waxaad ka sii fakaraysaa markay koombadu kuu taallo si wax lagugu soo ridi lahaa. Problemka waa taa weye. Marka anna meesha siyaasad baa usoo furtay iyo inaan falanqeeyo golihii deegaanka iyo sida wax loo kala helay iyo dhalinyaro Xamar ka timi oo maanta Puntland joogta, dalka wacyigiisa usoo furtay. Adaa Dhulbaanta meesha keenay, anu ma keenin. Ciise Maxamed adaa keenay, anugu ma keenin. Anu nin Dani la dhahan baalkan usoo furtay. Nin walba teetarkiisu la sheekaystaa oo dabcan muuqaalka ayaa dhow loo geen doonaa. Waxyaabaha ku dhaliila iska saxa, meeshaana ka saxa. Marka inaad nin saaxiibkay baata haddaad dhowr jeer kula sheeksheekaystana, dee ha u qaadan. Hadde afayeenku saas ka naxariis badanoo wuxuu isleeyahay wiilasha tolkaayo soo baxaya, soo gacan qabo, soo saar. Hortaa jaamacaddeeda anu kuwa badan baa ka aflaxay wallaahi. Anu dadka yasamahay biniaadanka waxaan jeclahay biniaadanka oo dhan, kuwa ehelka inaan soo dhaweysto, kuwa kale haddii Ilaahay awood ku siiyo, dadka kaa awoodda yar laguma tijaabiyo, cuqubaa kaaga dhacaysa. Marka haddaan dhowr jeer qolka kusoo saarsaarayo aan kusoo dhaweeyey, hadda lafirkaaga markaa ila hadlaysa si ixtiraamna ila hadal. Mid kalena Garaad Yacquub markaa ku leeyahay, war anigu garaad baa ah, garaadka ummadda Soomaaliyeed baa ah. Haddii laga tagay garaadka guud ee beesha Daarood baa ah. Reer Daarood halka intaan meeg caadi ugu soo fadhiistaan bilaa sabab ku caaya ma jirta haddii is khaldaneen. Reeraan gifti ka rabo Daarood aniga ma jiro weligay. Reer Daarood gifti ii dira oo halkan laakiin Daarood nolosha dagaal u galay kama harin, ceebahoodana ma sheeg sheego. Anu madax iyo siyaasad iyo waxaasaa lagu bartay, 10 sana meeshaan ku jiraa. Marka Garaad Suldaan, soo dhawow.
Ah, maya, marka
Xaaladda deji, maya, xaaladda deji.
Maya, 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 ma jireen.
Ha, waa rabay inaan arrinta noo sii wado wado. laakiin marka Qofka Ma ii kaada, qofku markuu leeyahay geed uu qabsado, maartay hadda caagada waa ku koobaya.
Maya, maya, waa soo koobaya. Hal kelmad baan ku odhanaya.
Markuu qofka caagadaasa u haysto hal midaa ka imaan.
Maya, Yacquub waa iska tegayaabe inaad waa kaa digayaa.
Kusoo kufinaya ii kaada.
Diida.
Qofka markuu caagadaa gacanta ku haysto, caagadaa qofka waxaan rabaa inaan ku baro, qofka markuu caagadaa gacanta ku haysto oo aad ama aad wada hadlaysaan, labuu samayn karaa. Waa ficil moogta, qofka ficil buu gacanta ku haystaa. Marka niyo baraha bulshada wuxuu leeyahay ficil, ficil waa inaa gacanta ku haystaa oo inaad tahay nin qabiilka, oo inaad tahay nin qabiiliya. Oo anuu siyaasad baa ka hadlaa, siyaasad iyo qabiil isma galaan. Anuu afhayeen reereed maahi, hadda ku sheegaya afhayeen reereed maahi. Laakiin haddii reerkaygu dagaal galo maanta oo reer Daarood dagaal gala, kama haro dhaqankayga iyo dabeecaddeeda. Laakiin inta kale soo maaha. Qofka waxaa la rabaa inuu leeyahay wax gacan qabsiya oo marka uu ama meel marayo ama madal tegayo ama uu bulsho la hadlayo gacan qabsi loogu yimaado oo laga dhegeysto. Marka aniga barnaamijka siyaasadda inta badan lagu yimaado. Marka guulayso, ka soo baxa.
Anigu in adeer horta saa sheegtay weeye, meeg ma jiro, laakiin kelmad baan ku odhanayaa. Horta Yacquubow, in adeer maanta waxaa kuu sharafa maanta horta Daarood Ismaaciil Daaro Ismaaciil marka maanta la joogo TikTok nin aniga iga saameyn badan ma jirto. 120 qof markaan ku yimi muudkayga.
Daaroodka TikTok jooga.
Haa, muud igal, muud igal.
Haye.
120 qof aa ku daawanaya markaan ku yimi, 700 boqol kuu tego, markii ugu horeysa ku tago wadamada weligeed kuma tegin. 2000 annaga kay qolkayga kama dego. Muud igal, muud igal, muud igal. Marka hadda markaan kaa dego, marka hadda kaa dego 200 ku noqonaya. Waa xaqiiqada, bal dhegeyso. Inaan waxaan qolka kugu soo fulay dad say kugu yimaadaan hadalkaagu uu dani u gaadho. Bal dhegeyso hadde, in hadalkaagu dani u gaadho ma wallaahi kugu yimi. Haddii kale 120 qof cawl dhow sheekeynaysay dani baan ma dani 120 qof dhegeysta wuxuu ku oranaya waxaan GB-ga muxuu ahaa. Inta markaa intaa kaga imaado, niyohow, Kaftanka oo kaftan xalaal oo kaftanay, nin la janaa tahay, laandheeraa tahay, guuleyso, horey u soco. Kula kaftamayey niman asxaabi u nahay. Dadku dee meesha lagu kaftanay doqonta waxay moodaa in lagu kala tegay. Inaad yar guuleyso, garaad Jaamac Garaad Cali, adiguna haddii aad Dhulbaanta garaadkooda caayisa leedahay waa same.
Maya, maya, ha iga tegin dee, qolkaa iga dumeeyey hadda ha iga tegin.
Dee qolka war qolka kaa dame waa kaa tegayaa.
Maya, maya, ha iga tegin, ha iga tegin.
Aniga salaamaya, alla ii salaamaya, may maqlaysaa aniga?
Libax, ha tegin, ha tegin jana.
Maya, waayahay.
Horta aad baan ku salaamayaa.
Ha tegin dee general, waa ku rabaayo.
Maya, anigu markaan kula joogo yani hadda.
Maya, haddee ila joog, nin saameyn laa tahay dee. Soo maha.
Maya, dhalinyaro kale yaraa soo qabanaysaa oo ku salaamayaan waa laandheer.
Maya, soo qaban maayo, cidna kugu soo qaban maayo, ila joog.
Ah, yaan la caayin marka, yaan la caayin, yaan la caayin, haye.
Ma cid ku caayaysa male oo masaasaa la joog ku tahay marka niyo oo daarooda ugu saameyn badan tahay.
Carruuraha yaraa kale lama sheekayso dee, sidoo qarxinaya marka. Yaa ku socda.
Haddii anu maalin kasta ciyaal loo ku dhex jiraa, dad waaweyn oo ku dhex jiraaye, maxaa problem? Anu kaftanka meel duleeshu iga gelayaa.
Maya, anigu ninaan saameyn lahayn ma caayin karo, ninaan saameyn lahayn ma caayin karo.
Anaa kaa qabanaya.
Meeha cararina iska fadhiyo, waxba ku oran mayne.
War kuma Yaa ku yaqaan?
Waxaad lahayd unbaa wax laga dhahayaa.
Maxaa ila hadlay aniga? Miyaa ku aqaana hadalku?
War waxaa annaga aqoontaada looma baahna. Horta Yacquub, aad baa ku salaamayaa.
Noo sawir, noo sawir, noo sawir.
Inaa muudi gal horta, inaad muud gal horta, inaad ha cararine. Dhibaatada doorashadan Puntland ka socota laga dhaxlay waxaa ka mid ah in la arko jareer leh deegaanada Puntland baanu leenahay, in la arko dad aan qabiil ahayn oo le deegaanadaanu leenahay.
War ninka saaxiibkii Aarka Sanaag, war Aarka Sanaagow, war Aarka Sanaag, war hadda dhalinyarada topiga ka qayb qaadan lahayd barnaamijka cirkaa noo geli lahaa, waa la iswaraysan lahaa, rafkaaga reerkaaga lagu socon lahaa. Aniga reerkayga caawa dhan baa lagu socdaa, 100 qol baa ka furan, problem naguma hayo. Maxay tahay? Ii sheeg, dhalinyaraa soo qabanaysaa, u cararaysaa ama yaa leecaay meeshaan? Adigu dadka ma qur'aan baa u akhridaa? Marka meeshaan dadka ku furan tahay ma qur'aan baa u akhridaa? Soo cay uma cay meel dolasha kaa gelaysaa dee. Hadduu shan ku dhaho khaniis, hadduu ku dhaho khaniis, khaniis dhalay dheh. Sawir caan baan ahay halkan aan war TikTok dadka dhan waa siman yihiin iyo TikTok dadka oo dhan waa siman yihiin, kii caana iyo kii kale waa siman yihiin. TikTok meesha keli aan lagu kala laandheereysnayn weeye, laakiin Facebook qofku qolkiisu soo furanaya, buu warka tareerinaya, darihiisu qabsanaya. Laakiin meeshaan comment ku dhiglaa ku caayaya ey, xataa haddaan comment lagugu caayin ey baa laguu soo diraya. Bal nin weyn oo caan oo ey loo diray ka war, bal nin weyn oo caan ah oo ey loo soo diray ka war. Soo inkaar maaha. Marka inaad hor macaan oo adkayso. Nin odaya diyaarada iisoo diray yaa weyn. Cabdi MSB, guuleyso saaxiib. Bas asxaabta kale topic wax ka siinaya doorashada iyo xaaladda meesha ay marayso dalka. Arka sanaagsan waxaa leeyahay waa baqatay baan leeyahay saaxiib, guuleyso, hawshaasna dhulka dhig, ku soco doorashadii.
Horta aad baan ku salaamayaa Yacquubow. Topiga in lagu socdaa wacane dee qofku hadduu TikTok tahay ama soo galo, uu daaqad soo qol soo furto, inuu caan candhalay inuu ismoodo waa laga yara waacan yahay. Qof walba waa kusoo caan bixi karaa. Hadda anugu haddaan habeen walba inta live soo fadhiistaan ka bilaabo negatifeka Dhulbahantay caayo, Isaaqoo dhan baa codkayga qaadqaadanayo, habeenba meel baa la geynayayo.
Adiga reerkaaga.
Dadku waxay u male dadku haddaan isu maleeyo markaa inaan kusoo caanbaxay cayda xaafadayada, dee anoo dhintana isu arko caacanale waa wareer. Markaa horta taa intaasaan kaga gudbiyaa. Tan doorashada haddaan wax ka dhaho.
Adiga ninka maqan inaga daaya, adiga reerkaaga.
Haa, war anu asal libaax sool ahaan iyo Dhulbahante ahaanba. Horta doorashada Puntland haddaan wax ka dhaho,
Dhulbaantee marka?
Anoo libaax soole Dhulbahantahayga miya? Nin ugaadhyahan oo Maxamuud Ugaadhyahan aan ahay, garaadki garaadka guuda Maxamuud Garaad. Intaa markaa kaga imaado qabiilanimadeyda, horta niyo doorashada Puntland waxyaalaha faraha badan, anagoo reer Khaatumaan nahay, laakiin deegaanada hadda Puntland ee doorasho ka dhacday horta waan soo dhaweynaynaa. Waxyaalahan kusoo dhaweynaya waxaa ka mid ah aan aadka ugu faraxsanaa ugu soo dhaweynaya waxaa ka mid ah inaa caawa leedahay anoo Ciise Maxamuuda, dadka qaarna ay leeyihiin anoo reer Cali Goraya. Midhaa wixii baa isbedelay baan u malaynayaa. Ta kale aan aad ula yaabanaya waxaa ka mid ah magaalada Garowe. Midhaa anigu waxaan tegey 2009kii ilaa iyo 2017kii waan joogi jiray magaalada Garowe. Marka la dhex marayo Dhulbahante waan kaga badanahay heerka marka Ciise Maxamuud la yiraahdo laga yimaado oo oran kara waan kaga badanahay magaalada dhexdeeda.
Anigu xaqiiqdii garan maayo sababta. Magaalada waxaa lagu degi karaa saddex wax.
Leelkase, Leelkase.
Exact. Magaalada saddex wax baa lagu degi karaa oo qofku wax ku sheegan karaa inuu magaalada degan yahay ama uu magaaladaasi joogo. Saddexda wax waxaa weeye: mid waxaa weeye inaad populationka magaalada joogaa number one ka tahay, ama dowlad ku imow ama wax kale ku imow, ama inaad magaalada caanaha iyo xaabada keentid oo deegaankaaga baadiyuhu u dhow yahay. Waxaan u malaynayaa, Yacquubow, dee magaalada waana lagaga badan yahay, ma dhici karto. Laakiin waxaa laga yaabaa caawa reero badan oo Ciise Maxamed oo magaalada degan inaysan xildhibaano badan usoo bixin. Taa waxaa dhici karta doorashada ma galeen, doorashada sidii abaabulkii ay ugu jireen miyay galeen? Ma dhici kartaa khaladaad kale waxaa ka iman karaa reerka imsa musharax baa ka shar.
Adigaa su'aal ku weydiiyo. Dhulbahanta dabcan deegaanka waa degaan, oo markii Leelkasa laga tago waxaa dhihi karaa waa reerka saddexaad ee magaalada ugu badan sida saxda ah. Idinka way aad uga qayb geli weydaan doorashada? Ilaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa idinkee. Maxaa idinka hortaagnaa doorashada? Ninka ma seexday? Ah, okay, berri bay ku leeyahay. Marka garow anaa iskale. Markii la dhaho kaalay codeeya oo doorasho gala oo dadka la mid noqda, tegi maayaa meesha doorashada. Hadhow waxay ku leeyahay meesha Maxamuud Saleebaan iska daangeysta, Maxamuud Saleebaan baa iska cuna. Mid baa ku imaanaya ku leeyahay ani hal cod kaasaaba roon, ka Warsangeli baa roon. Waayo, ka Warsangeli wuxuu ku roon yahay, ka Warsangeli wuxuu ku roon yahay isagoo xabad buu kugula daaranaya, oo halkii xab wuxuu ku leeyahay xabaddan anaa iska leh oo meesha calashaan ku darsaday buu ku leeyahay. Moogta hal xabaa uu kugu darsaday qolyahan Dhulbahantaha iyo warxeel guntade.
Abti, abti.
Deeqa, maxaa haysaa? Odayga awiyo weynaa maxaa noo yimi oo TikTok ma soo gashay adiguna?
TikTok ayaantan dhan aan ku jiray. Aniga waxaan aan ilaaliyaa inaan maaragtay kasoo dhex muuqdo.
Haye.
Sababtoo abtiyo macaanow, marka dambe adoo iscaayayaa soo baxaysa.
Haye.
Marka adigoo iscaayayo intaad soo bixineed xoogaa inaa adigu odaynimadaada dhowrtaa fiican, ma faham?
Waa run.
Anugu marka TikToka dhalinyarada yararkaan u daayey, koraan ka fiirsanayaa, laakiin ragga mas-uuliyiinta oo sida
Meeshaan aan kaaga warramaya.
Yacquub Siyaad oo kale, ragga mas-uuliyiinta odayaasha oo is ilaalshaba u soo gelaya.
Horta aarkan waa soo dhowow. Horta midbaa kuu sheegayaa.
Haye.
TikTok niyo horta laguma kala weyno, kow dheh. Bareefid baa ku aarka waa kusoo qabanaya, laakiin moderator waa ku saaraya. Waxaa dhacday meeshaan waa lagu soo kala horreeyey, laakiin qof fasi buu ku joogaa, ma garatay?
Waa gar.
Ani adi meeshaan ma joogi karno, haddaa kuu sheegayaa.
Haa, maya, aniga adiga waxaan isku ogeynaa ciidankii aan ogeynaa samaysanay lahaa oo magaca.
May, shaqo badan baa noo taala, laakiin mid kale aa jirta.
Haa.
Adiga koomba ma wadatid, mawta?
Haa, maya, ma dhigan kara dirin anigu Yacquub Siyaad.
Ha, meeshaan qofaan koombo wadan, marka haddaa koombo wadato waa meeshaan waa ka qadaynaysaa. Haddaad koombo wadan soo maaha, meeshaan waa ku wareeraysaa.
Maya, Yacquub, haddaa Yacquub Siyaad dirinta inta ag dhigtaan iraada islaan oo tabaalaysan islaan
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
tabaalaysanaa Hadal dhe, hadal.
Ah, Yacquubow, war waa insa adiyo xil guntadaba, maasha Allah.
Salaamu
Rag odayaal baa meesha caawa, odayaal baa isugu yimid. New de ragga odayaashii TikToka inay soo galaan oo wax ka bedelaan baa fiicnaan lahayd, oo carruurta yaryar iyo maaragtay dadkan meesha lagu soo odayaashu hadday soo galaan oo dadka wax u faa'iideeyaan, TikTok wuxuu iska noqon lahaa, ma ogtahay, waa gadaal buu ka fiicnaan lahaa. Marka meesha ha yaraysanin ee soo gala oo dadkiina wax ka bedela. Dadkan Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin halgal dheer bay u baahan yihiin in wax laga qabto. Dee rag odayaal oo macquul oo waa idin taageeraa labadiinaba.
Adiga reerkaaga noo sheeg, waa isbaranaynaa, dhib male barashada.
War ugaasniye ada labadiina ay matelaan, nin ogaadeeraan ahay oo Maxamed Subeer oo reer Cabdillaah oo reer Weeskooshina.
Waaye ha baqleeyada.
Ma garat?
Ra'iisul wasaare.
Laakiin adeer aan laan dheeraan ahay.
Caawalan ra'iisul wasaare baana soo booqday.
Inaad aniga maaragtay waan anigu Soomaalinimada iga badan. Haddaan Soomaalinimo waayo, cirkaan u fiirin waxa kale oo dhan, ma garat?
Sax.
Sababtu tahay dee cadowgeygana waan aqaanaa. Dee Dee dadkaygana waan aqaanaa.
Soomaaliya Soomaali baale.
Diinina dee.